Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada golaha shacabka ee kuraasta taallo magaalada Garbaharey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo fariin u diray mucaaradka kadib markii shalayto dib loo soo doortay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Dowladda Maraykanka oo ku baaqday in si deg dega lagu soo dhammaystiro doorashada golaha shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyada oo Ruushka uu qaaday tallaabooyin uu kaga jawaabayo cunaqabataynta wadamada reer galbeedka ay kusoo rogeen. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa golaha warbixin waxa uu ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka iyo si gaara Jubbaland, isagoo tilmaamay inay socdaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo dhammaystiri lahaa kuraasta ku dhiman deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Waxaa toddobaadkan cirka isku sii shareeray xiisadda kuraasta taallo Garbaharey, iyada oo maamulka degmadaasi hoosta uu ka xariiqay Villa Soomaaliya in ay diideen halkaasi in ay tagaan guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray qiimaynta xaaladda Garbaharey. Mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo Isniintii shir jaraa'id qabtay ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddigaasi oo ay sheegeen inuu yahay guddi lagu dhisay sharci darro. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa shirkii golaha wasiirada waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in lasoo dhammaystiri doono dhammaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland oo ay qeyb ka yihiin 16-ka kursi ee taallo Garbaharey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa hore waxay u sheegeen in dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriiro doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-kaasi kursi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan doorasho ahaan Jubbaland ku matalo ayay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddiga uu wakiilka ka yahay wasiirka koowaad ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Si kastaba, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa xilligan tanaasul badan ka muujinaya sidii doorashada ay uga qabsoomi lahayd Garbaharey, isagoo rajeeyey in la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadda iyo doorashada, halka kooxda Farmaajo ay doonayaan in si buuxda ay ula wareegaan maamulka kuraasta Garbaharey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa dib lagu soo doortay kursiga golaha shacabka ee uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo kursigaasi buuq uu ka jiray saacadihii lasoo dhaafay, balse ugu dambayn xal laga gaaray kursiga isaga uu ku soo baxay. Jeesow ayaa guushiisa kadib ka hadlay arrimo dhowr ah, islamarkaasina si qoto dheer u faahfaahiyey guushiisa iyo waxay uga dhigan tahay beeshiisa. Marka hore Eebe ayuu uga mahad celiyey guushii uu u horseeday inuu mar kale hanto ee kursiga uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxa uu sheegay in uu diiradda saari doono Daahir Amiin Jeesow ilaa afar qodob oo uu ugu adeegi doono shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kow, saamaynta kursiga in uu ka dhigo mid lagu xisaabtamo xilalka sare ee dalka oo kale. Daahir Amiin Jeesow ayaa dhanka kale ballan qaaday inuu difaaci doono mar walba beesha uu ka soo jeedo ee Gaal Jecel, isagoo horena u sheegay in taasi ay waajib ku tahay meel walba oo ay dalka kaga sugan yihiin in beesha Gaaljecel uu garab istaago. Qodobka afraad ee Daahir Amiin uu ka dhawaajiyey waxa ay tahay In uu mathali doono oo uu u doodi doono dadka dulman ee dalka iyo dibiddiisaba joogaan, gobol walba oo dalka ka midana ha ka soo jeedaan, ayuu yidhi, beel walba ha u dhashaane, dadka dulmanayaasha ah xaqooda ayaan u doodayaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Daahir Amiin Jeesow.
Ii ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso. Labadaas arrimood waxaa weeye inaan maanta campaign-kii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne, oo ah magaaladii aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray, in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiim ay iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadannahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan campaign-ka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inaa Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandate-kii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i dooratay waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal, xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo oon idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waataa aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin shirka noo qabtay doorashada, waan u mahad celinayaa.
War qoraala oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa walaac looga muujiyey dib u dhac kale oo ku yimaado doorashada Soomaaliya, taasi oo uu ka digay inay dhaawacayso dib u soo kabashada dalka. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxda maamulada in 15-ka bisha ay kusoo dhammaystiraan doorashada kuraasta golaha shacabka. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa kusoo aaday kadib kulan ay wada qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Safaaradda ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tiri: "Waxaanu ku qanacsannahay hoggaanka Ra-iisul Wasaare Rooble ee hanaanka doorashada, waxaana ugu baaqaynaa Axmed Madoobe, Deni, Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor in hanaanka doorashada ay soo afjaraan ka hor 15-ka Maarso, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan mathalaad dhaba. Waxaana weli si qoto dheer uga walaacsannahay," bay tiri safaaradda, "in dib u dhacyo kale oo sii dhaawici doono dib u soo noolaashaha Soomaaliya ay u horseedo doorashada." Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka ah isha ugu hayo habsami u socodka doorashada, isagoo dhowr jeerna ku goodiyey tallaabooyin culus, halka uu kol hore ku dhawaaqay xayiraado fiiso oo ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilal ka haya Soomaaliya iyo kuwo hore xilal usoo qabtay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Ruushka ayaa qaaday tallaabo uu uga jawaabayo cunaqabataynta ay wadamada galbeedka kusoo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine.
Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 waddan oo ay ku tilmaamtay kuwa galay fasax saaxiibtinimadiisa ka baxsan ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada oo uu dalkeeda u dhoofiyo. Xayiraadaasi ayaana socon doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadkan 2022-da. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay in ay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dekedaha dalkaasi. Dowladaha galbeedka ayaa Ruush ka saaray cunaqabatayn xooggeedu uu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaasi iyo weliba xayiraadda hantida maalqabeennada waddankaasi ee loo arko inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.